Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Wararkan idinahayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan caddaymo muujinaya in la dilay sargaal la sheegay in uu isdaldalay. Wararkii ugu dambeeyey ololo mooshin ka dhan ah oo laga wado guddoomiye Cabdiweli Muudey. Faahfaahino laga helayo sargaal lagu toogtay magaalada Jowhar. Yuusuf Dabageed oo xog cusub ka soo bandhigay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Ibraahim Bursaliid iyo saddex ruux oo kale oo lasoo taagay maxkamad ku taala Nairobi. Iyo keebaa awood badan, dhaxal sugaha Imaaraadka iyo kan Sacuudiga? Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay. Haatanna warkiioo fidsan. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan sargaalka lagu sheegay inuu isdaldalay. Isma dilin ee waa la dilay. Caddaymo muujinaya in uusan isdilin oo la dilay ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaanu eegaynaa qaabka ay wax u dhaceen. Sidee ayuu isku daldalay? Reerkiisuse maxay ka yidhaahdeen? Gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliya ayaa saaka isku daldalay xerada Sheelare ee degmada Xamarjajab. Sargaalkan ayaa xarig qoorta gashtay kadibna isdilay. Ila xogogaal ayaa sheegay in ay jireen duruufo la aaminsan yahay in ay ku keentay inuu isdilo. Dadka deegaanka ayaa iskugu soo baxay goobta, waxaana xilliga uu isdilayay uu xirnaa darajadiisa gaashaanle dhexe. Waxaa la sheegay in ninkan oo deganaa dhismo boolisku uu leeyahay maalmo ka hor lagu amray inuu ka guuro, arrimahaasna loo badinayo inuu isku dilay sida la sheegay. Ilaa iyo hadda saraakiisha ciidanka boolisku faahfaahin dheeraada kama aysan bixin isdaldalaada sargaalkan booliska. Dhacdadan oo reebtay tiiraanyo ayaa aada looga hadalhayaa magaalada Muqdisho, waxaana maalmahan dambe soo badanayay dhacdooyinka argagaxa leh. Haddaba qoyska sargaalku maxay ka yidhaahdeen? Xaaskii sargaalkan oo la sheegay inuu isdaldalay ayaa beenisay in saygeeda uu isdilay, iyadoo sheegtay in la dilay. Deeqa Axmed oo xaaska sargaalka la dilay ayaa sheegtay in xalay lasoo wacay oo loo sheegay in dhulka uu degan yahay la duminayo oo la doonayo in uu ka guuro. Kadibna xalay markii ay seexdeen ay saaka ka war heleen in meydkiisa la helay, waxaana ay beenisay inuu isagu isdilay, iyadoo sheegtay in la dilay, arrintiisuna baaritaan lagu hayo. Taliyaha soo wacay ee ku amray inuu ka guuro ayay ku sheegtay magaciisa Sulub, laakiin uu caddeeyey inuusan jirin meel uu u guuri karo. Kadibna saaka arrintan ay dhacday, waxaana goobta tegay saraakiisha ciidanka booliska oo qoyska ku wargeliyey inay iyagu aasayaan sargaalka, kiiskana baaritaan culus la gelinayo.
Walaala Daandure, waxay qaabka ku dhacaan waxaa weye ninku sargaal booliiska buu ahaa. Dhulkiibaa meel beli dawladda leedahay baanu deganayn. Meeshiiba waxaa lagu yidhi waa loo baahan yahay, ka guura. Adogu ba 6 sano oo baagamudo ahaa. Wuxuu yidhi taliya, anigu waxaan ku guurana ma haysto, baagamudana waan ahay, xoogaa jaanis fiican halaysiiyo ama aan madaxda wax ku warsado ama aan kira ku raadsado. 4 beri guri laguma guuri karee.
Xaguu ku yaallaa gurigaas, Deeqa?
Waa xeradii daraawiishta Shalre, waa Xamar Jajab.
Haye, goormee digniinta la siiyey oo guuritaanka?
26-kii Ramadaan, 4 beri. Marka wuxuu yidhi taliya, kuma guuri karee, waqti fiican hala ii qabto, jaanis hala isiiyo. Waxaas iska dhaafaa lahay. Shalay baa naloo yimid, wuxuu yidhi baaldoos baan marinaya guriga iyo ilmaha. Markaas kadib waxaa dhacay, wuu baxay. Waxay dhaheen waan duminaynaa, dumiyo dhaa, shaqada kama hor istaagaye. Way dacweeyeen, xafiiskii baa lagu dacweeyey taliyaha. Xafiiskii baa laga soo wacay, wuu tegey. Goortuu tegay yidhi taliyaha la ii gudbiyana, waxay dhaheen qoladii xafiiska joogtay berri baa lagu imaanaya, guddi baa loo xil saarayaaye, ord guriga ay ku laabo.
Waayo cidda amarka bixisay in guriga laga guuro?
Waxaa bixiyey taliyaha daraawiishta iyo nin ka hooseeyo xerada, maxay ahaa, taliyaha xerada ahaa.
Ilaa iyo goorma deganeedeen gurigaas?
Adiga 4 sanaan degana xaafadda.
Wax carruura ma isu leedihiin?
Ha, maasha Allah, waan dhaqana.
Meeqa carruura ha dhasheen?
Carruur anu isaga afar baan u dhalay, laba gabdhood ilaa wiil weeye. Marka qaabkaas ay wuxuu jiraan markii oo la yiri guriga ku laabana, falkaana ku xigto oo maxay tahay saaka kusoo baraarugnay.
Goormuu guriga ku soo noqday?
Guriga shala galay buu kusoo laabtay. Waxaa saacadda adiga 10-kii saac yuu imaaday.
Oo galabnimo, 4-tii.
Markuu dhiibada waxba dareena ma jirin. Waan wareyso, waxaan ku yidhi war maxaad xog soo heshay oo taliyihii ma la kulantay? Oo mayuu yidhi taliyihii lama kuline, waxaan la kulmay afhayeenkii. Wuxuu igu yidhi guddi baa loo soo xil saarayaa, Haddii meesha boos lagaaga heli karna waa lagaa siinaya, haddii kaleetana guddigu wuxuu soo saaraa yaa wax lagu dhaqaaqaya haddii la yidhahda gurigaada ku laaba laysoo dhahay.
Haye.
Anaa ku celiya, waxaan adiga taliyaha booliiska in dhexdiina la maro maba ahaynba, hadduu xafiiska fadhiyay inaad sugto oo lagu gudbiyay ahayd. Waxay igu dhaheen, yidhi waa mashquulsan yahay, hadda mana helayside, iska laabo, gurigaaga ku laabo. 5 saacadaan ka seexanayna saakay 2dii saac gooraan soo toosnay, shaqadii iyo ilmihii wixii kala habeeyaan kala agaasimay. Xerada dhexdeeda waxaan ka war helnay askartii oo kale ordaysa. Markaa idhi maxaa dhacayna, waxaa layidhi ninkaagiyo meedaha meeshaan yaalla oo xerada dhexdeeda ah, cid kale uma imaanin, banaanka loogama imaan, cadow kale ma soo gelin, meel Shabaab soo galay maaha. Anigu kollay shaksi baan ahay oo maydkii ma kor istaagin, laakiin ayagu waxay ku dacwoonayaan isagaa isdilay, ayagaa ka mas-uula dhibkii meeshaas ka dhacay. Hadday uur ku geysteen iyo hadday af ku geysteen ba adduun aakhiraba ayaga wax laga weydiinaya. Saraakiil baa joogtay waardiyeynaysa waardiyaa lahayd, sargaal baa heeganka lahaa, askar baa joogtay, waa xeradii dhexdeeda. Maydkiisina meeshii baa loogu yimid soo geeska xirxiran. Ayagiina suuqa waxay noo geliyeen sargaal waalan buu ahaa, awal waala isagaa isdilay, laakiin aniga ninkaygu ma waalayn, yaan la hafrin, barobagandana laka fidin, xidid xanuunna ma qabin, waxna ma aanu qabin. Kolay ciidanka la weydiinaya, ciidanka wixii meesha joogeen baa ku shaqa leh.
Marka meesha aad ii sheegtay in laga helo meydkiisa, xaggee u jirtaa meesha aad degantihiin?
Way noo muuqataa, waa meel adiga 10 tilaabo noo jirto oo xerada dhexdeeda ah.
Ilaa meeqa sano oo uu ka tirsanaa ciidanka?
Ciidanka dee burburkii hadduu markii horena dare saraakiisha hore ahaa dawladdii markay jirtay, dawladda haddii dhacdana wuu iska joogay oo dadkii dawladda ku dhacdo dalka iska joogu ahaa. Markii waxaan isguursanay aniga dawladda Cabdiqaasim, ilaa intaas wuu shaqaynayay. Dawlad kastoo madaxweyne kastoo imaada hadda intii Cabdiqaasim ilaa wixii ka sokeeyay wuu shaqaynayay.
Ma jiraan ciidan kale oo saasoo kale xerada u degan?
Ha, way jiraan ciidankii saraakiil, laba saraakiil way guurteen, annaga iyo ilmo kaloo iyagana oo nin sargaal u dhalay oo hore u dhintay oo oona bisa ku harnay.
Haddaba sargaalkan la sheegay inuu isdaldalay isma dilin ee waa la dilay. Ilaa iyo inta sawirka ka muuqata oo keliya ayaa ugu filan caddeyn shaki gelin karta sheegashada ah inuu isagu isdaldalay. Caddeymahana waa kuwan. Kow, qofka isdaldala wuu sii jeestaa ee geedka kuma soo jeesto. Qofka rasaas lagu dilo ayaa mar kasta rasaasta ku dhacdo u jeesta jihada laga soo toogtay. Labo, qofka isdaldala gacmaha ma laabo ee waa uu walafsamaa oo miisaanka jirkiisa ayaanba u suurtagelinayn in uu gacmaha laabo. Saddex, marxuumka gacantiisa laaban waxay caddaynaysaa in isagoo jiifa naftu ay ka baxday, waxaana dhici karta in neef qabasho lagu dilay uuna isku dayay inuu iska fujiyo, sidaasna gacmaha ku laabay. Fogaanta ay lugihiisu u jiraan dhulka ma ahan fogaan laalaadiskaasi jirkiisa ku ruux bixi karo oo aad buu dhulku ugu dhow yahay. Shan, dharka marxuumka ma jajabna, sidaas darteed waxaa halkaas ka muuqata in geerida kadib loo labisay. Lix, goobta lagu sheegay inuu isku daldalay sargaalka xitaa saqdhexe habeenkii waa meel aan cidlo ahayn, mana dhici karto in qof uu isku daldalo cidina aanay arag. Wariye Aamine Muuse Wehliye ayaa soo bandhigtay cadeymahan laga dheehan kara sawirka ee muujinaya in la dilay sargaalkan, balse uusan isdaldalin. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ololo mooshin ah oo laga wado guddoomiye Cabdiweli Muudey. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay guux ku aadan ololo mooshin oo laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, iyadoo ololahan uu haatan u socdo si hoose. Warar kala duwan oon ka helnay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa sheegaya in guuxan uu soo baxay tan iyo markii baarlamaanka la hor keenay sharciga doorashooyinka. Qaar ka mid a xildhibaanada oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in maalmahanba uu jiray guuxa mooshinka, hase ahaatee aan si rasmiya loo ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay marka loo eego abaabulkiisa oo aan hadda u muuqan mid xooli ku socda, balse laga yaabo marka uu baarlamaanka ka soo laabto fasaxa ciidda inuu soo shaacbaxo. Ila wareedyo muhiima ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdiweli Muudey uu aada uga soo horjeedo sharciga doorashooyinka oo hadda hor yaalla baarlamaanka, kaasoo qorshaha madaxtooyada iyo xukuumadda wadato uu yahay in doorashada madaxweynaha ay noqoto mid ay doortaan dadweynaha, halka ay horay xildhibaanada u dooran jireen. Xildhibaano ku dhow madaxtooyada ayaa la sheegay inay hormuud u yihiin mooshinka la doonayo in laga keeno guddoomiye Muudey oo loo arko inuu caqabad ku yahay sharciga doorashooyinka, ayna jiraan kala aragti doonaan isaga iyo madaxweynaha oo ku saabsan sharciga doorashooyinka ee bishii hore ay saxiixeen golaha wasiirada. Guddoomiyaha Cabdiweli Muudey ayaa xilligan ku maqan dalka Turkiga, iyadoo la rumaysan yahay in xilligan uu awood ku leeyahay baarlamaanka, waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii guddoomiye Jawaari. Lama oga sida ay ku suurtageli doonto ololahan ka dhanka ah guddoomiye Muudey, iyadoo mooshinkan laga keeno ay u baahnaan doonto saddex meel hal meel oo ah 91 xildhibaan tirada uu ku gudbi karo mooshinka. Faahfaahinno ayaa laga helayaa sarkaal lagu toogtay magaalada Jowhar. Kooxo hubaysan ayaa xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ku dilay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa waaxda canshuuraha ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararkaan ku helnay, rag bistoolado ku hubaysan ayaa dhowr xabad ku dhuftay Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa Saraakiisha waaxda dabagalka canshuuraha gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdii dilka sargaalkan ka dambeysay ayaa la sheegay in ay baxsadeen, waxaana goobta uu dilka ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliska magaalada Jowhar, kuwaas oo sameeyey howlgallo baaritaano ah. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa ka mid ah magaalooyinka nabdoon ee dalka ku yaala, waxaana magaaladaasi ku yar dilalka qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyada. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa caddeeyey in khilaaf ku saabsan arrimaha dhaqaalaha uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Beledweyne ayuu guddoomiye Dabageed ku sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uusan qadirin maamulkiisa, uuna doonayo in dhaqaalaha laga soo ururiyo shacabka Hiiraan uu ku shubto akoon u gaara madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay Yuusuf Dabageed.
Intuu lala joogana dulmiyow lagu samaynaayay iyo cadaalad darro, annagana waa ka xishoonayna. Mugow oon idila hadlo, jawaab ka siiya wuxuu ka shaqayna aan islahayn, lalama hadlinoo waa laga dhuuntay. Diyaarada ii fadhidaasoo loo libisano qolkii ka soo baxa. Wuxuu Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaa ma qaadanayno, mana qaadan doono. Maxamed Cabdi Waare ciidankii waardiyeynaayo oo Etoobiyaanku soo weeraray Cawo Madow oo waaga iyo salaadda mugii la dukaday ah, 10 saacaan isla saxuuranay, ciidan Etoobiyaan iyo kuwa Amisomaa imaanaya ima dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaasii waardiyeynaya suu kor looga haayo Etoobiya wataan ayaa anugu ku soo baxay. Alxamdulilah, nimankii AMISOM niman sharaf lay ahaayeen, Hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaano ama ha ahaadaan Jabuutiyaan, abaalan u haynaa. War Yuusuf Dabageed maaha warka aniga sheegaa ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye. Waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Ugaasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Shili Soomaali Hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa, Hiiraan lagama qaato. Waxaana dhibaatadaas loogu horreeyey Maxamed Cabdi Waare mugow madaxweyne loo noqdo. Waxgaradka reer Hiiraana iyo waxgaradka Hirshabeelle oo Shabeellaha Dhaxayo Hiiraana dad u ah. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahay, inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahay. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladiisa si deg dega uga soo gaara.
Dhanka kalena, Ibraahim Bursaliid iyo saddex ruux oo kale ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala Nairobi. Nin lagu eedeeyey inuu yahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya iyo saddex dhalinyaro Kenyaan ah oo Khamiistii lasoo dhaafay la xiray ayaa maanta lasoo taagay maxkamad, iyadoo lagu tuhumay in ay xiriir leeyihiin falal argagixiso oo ka dhacay Nairobi. Ibraahim Qaasim Faaraxa, Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamuud ayaa waxaa xiray ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano ATPU. Sidoo kale, Doctor Ibraahim Bursaliid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha gobolka ayaa habeennimadii Arbacadii laga xiray gurigiisa oo ku yaala xaafadda South C kadib markii ay u dhaceen unaga ciidamada la dagaalanka argagixisada ee ATPU. 40 eedeysan oo kasoo muuqday maxkamadda Milimani ayaa garsooraha uu dalbaday in la sii hayo 4 cisho oo dheeraada si baaritaanka loo dhammaystiro. Dacwad oogayaasha ayaa sheegaya in 40 ruux ay ku lug yeesheen is-afgarad aan la garanayn oo ku saabsan doorashooyinka guud ee Soomaaliya, sida uu qoray telefishinka Citizen TV. Ibraahim Faarax ayaa lagu eedeeyey in uu haysto baasaboor Jabuutiyana, warqadaha doorashooyinka, afar moobel iyo shahaado caalami ah iyo laba aqoonsi Kenyaan ah. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna, keebaa awood badan, dhaxal sugaha Imaaraadka iyo kan Sacuudiga? Waxaa sanadihii dambe aada warbaahinta ugu jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana aada loo hadalhayaa awooddiisa tan iyo markii la dilay wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Balse sida uu qorayo wargeyska New York Times, waxaa in door ah ka awood badan dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Wargeyska ayaa sheegay in sanadkii 1991-dii in Maxamed bin Zaayid uu bilaabay in uu Maraykanka hub iyo diyaarado dagaal ka iibsado kadib dagaalkii gacanka. 30 sano kadib xilligaas, wargeyska ayaa sheegay in dhaxal sugaha oo ah maamulaha magaalada Dubay iyo amiirka sida dadban u maamula Imaaraadka Uu yahay ninka ugu awoodda badan dunida Carabta, yahayna kan ugu saameynta badan. Waxa uu maamulaa dhaqaale gaaraya 1.3 trilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka badan midda uu haysto dal kasta oo adduunka ku yaala. Saameynta uu ku leeyahay Maraykanka ayaa ah mid aada u ballaaran. Gaar ahaan waxa uu wargeysku sheegay in uu ku fiican yahay sida Maraykanka uu ugu qancin lahaa wax kasta oo uu doonayo. Balse sidaas oo ay tahay, waxa uu wargeysku tibaaxayaa in amiirka uu hareer marayo Maraykanka, uuna gaarayo go'aano keligiis ah oo howlgallo uga sameynayo Yemen, Soomaaliya, Libiya iyo weliba Masar, oo ciidamada ku taageeray in ay xukunka la wareegaan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa sheegay in amiirka uu aada ugu khafiifay arrimaha Iiraan iyo ururka Ikhwaanka. Maxamed bin Zaayid ayaa ka shaqeeyay xiriir dhow oo uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xitaa ka hor inta uusan madaxweyne noqon. Waxa uu wargeysku sheegay in uu galaangal dhow la yeeshay dadka ku xeeran Trump, islamarkaana ka saxiixday heshiisyo ciidan iyo kuwo ganacsi. Waxaa la sheegay inuu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Ruushka. Ugu yaraan ilaa iyo shan qof oo u shaqaynaysa Maxamed bin Zaayid, dhaxal sugaha Imaaraadka, ayaa lagu hayaa baaritaano waaweyn oo ka socda Maraykanka. Muddo 2 sano ah muusan soo booqan Maraykanka, inkastoo markii hore uu si joogtaa u tegi jiray. Isagoo 18 jir ah ayuu ka qalinjibiyey jaamacad ku taalla Ingiriiska, wuxuuna bartay duuliyanimo. Waxaa la sheegay inuu yahay nin aad u firfircoon, shirarka aan ka soo dibdhicin, go'aanadana si dhaqso ah u gaara. Saraakiisha Maraykanku waxay ku tilmaameen nin laab furan, aan isla weyneyn, qaxwihiisana isaga shubta. Wuxuu aad u jecel yahay Maraykanka, wuxuuna sheegaa in carruurtiisa uu xitaa dalxiis u geeyo meelo ku yaala dalkaasi. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahayno. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.